Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta diyaarad ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo faahfaahin ka bixiyey. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Yaa lahaa diyaaraddan, intee ayuu leegyahay khasaaraha ka dhashay? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey khasaare burbur hantiyadeed oo baaxad leh iyo dhimashiya dhaawac oo lasoo wariyey, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey dowladda Qatar oo xog la yaab leh ka bixisay safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta haweeney sida arxandaraha saygeeda ugu dishay magaalada Laascaanood. Warar dheeri ayaa laga helayaa, barnaamijyadeedkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena qayb ka noqon doona Siciid Deni oo shaaciyey in Villa Soomaaliya ay ciidamo qarsoodi ay ka qoranayso deegaanada Puntland. Warar arrintaasi ku aadan ayaa daawo doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla weyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranay barteena YouTube-ka, rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aanu goor walba halka kusoo baahino. Waa hagaagan, ku bilaawno wararkeena. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa shir diyaaradeed oo goor dhaweyta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay waxyeelo aad u xooggan. Shilkan ayaa waxa uu ka dhashay diyaarad militari oo nooca qumaatiga u kaca ah, taasi oo lasoo wariyey inay ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in diyaaradda uu dab qabsaday, islamarkaasina uu jiro khasaaro dhimashiya dhaawac ah. Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahiyey muuqaalo uuro qabsatay hawada garoonka, taasi oo ka dhalatay dabka ka kacay diyaaradda ku dhacday halkaasi. Faahfaahinada hordhaca ah ee laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaraddan helikobtarka ahayd oo ah mid ay leedahay howlgalka AUSSOM ayaa la tilmaamayaa inay burbur gaartay. Arrintan ayaa waxay abuurtay walaac xoog leh inay saameysay diyaaradaha kale ee dhowaan ay dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, qaarna ay dowladda waddanka Turkiga ugu deeqday, oo halka diyaaraddan ay ku degeysay markaasi ka agdhowaa ama halka diyaaraddan ay ku burburtay ka agdhowaa. Saacadihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada ayaa si xoog leh looga hadlay. Mareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in khasaaraha dhimashada ee dhaawaca ay gaarayaan ku dhowaad 8 ruux oo markaasi ka mid uu ku jiro ee duuliyihii diyaaradda gubatay. Waa hagaag, wararka kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirino, markan waxaan eegeynaa Puntland waxay shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay si qarsoodi ah ciidamo ay kaga qoranayso deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka qaybgalayay munaasabadda xuska maalinta xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee 1da Luulyo, taasi oo lagu qabtay magaalada Garowe, ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay ka shaqeynayso qorsho halis ku ah amniga maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa khudbadiisa waxa uu ku dheeraaday arrimo badan oo uu diiradda ku saaray siday muhiim u tahay dhowrista gobonimada dalka, muhiimadda ay leedahay dib u soo celinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxuu sidoo kale tilmaamay in ay haatan khilaafaadka siyaasiga ah ee ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa heer federaal iyo heer dowlad goboleed loo baahan yahay in xal loogu helo hanaan daahfuran. Inta uu jeedinayay madaxweyne Deni khudbadiisu, waxuu si gaara uu markaasi uga digay faragelin siyaasadeed oo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso deegaanada Puntland. Waxa uu xusay inay jiraan qorshayaal qarsoodi ah oo lagu qorayo ciidamo aan sharci ahayn, kuwaasi oo lagu biirinayo liis mushaaraqaatayaal ka tirsan Villa Soomaaliya. Waxaa nasiib daraa in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baan ciidamo ka qoraynaa, kuwaasi oo si qarsoodiya u socdo, marba meel ayay ka bilaabayaan, ayaa uu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu intaasi ku daray arrintaas waa foolxumo, qofna inta uu dastuurka iyo qawaaniinta ku xadgudbaya in uu markaasi dhaho xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha, ayaa uu yidhi. Khudbadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqata digniin ku socota dowladda federaalka oo uu sheegayo in faragelinta khatarta ay markaasi ku hayso maamulkiisa, gaar ahaan.
Arrinta inay saameynayso khilaafka kala dhexeeya hoggaanka Villa Soomaaliya. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood oo faraha ka baxday iyo haweeney si arxandarraha saygeeda u dishay. Taliska booliiska SSC Khaatumo ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Laascaanood kadib markii haweeney ka mid ah dadka deegaanka si arxandarra ah ay u dishay saygeeda. Booliiska oo qaaday tallaabo degdeg ah ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana Aamina Axmed Maxamuud, taasi oo ninkeeda ku dishay toorey ama mindi kadib muran qoys oo soo kala dhex galay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cabdulaahi Xuseen uu u dhintay mindida ay ku dhufatay xaaskiisa, waxaana haatan kiiskiisa baaris ku haya ciidamada ammaanka ee maamulka Khaatumo. Dhacdadan oo Talaadadii toddobaadkan dhacday ayaa booliisku ay maanta faahfaahin ay ka bixiyeen. Waa hagaag. Dhinaca kale ee kulan heer saraha u dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa laga yaabaa inuu u muuqdo mid dusha sare ka ah guul diblomaasiyadeed oo Somaliland ay gaartay, balse marka la eego halgankii tobanaanka sano ee Somaliland ugu jirtay raadinta aqoonsi caalami ah ayaa uu dharbaxo ku yahay war-saxaafadeed ereyadiisu si taxadar leh loo miisaamay oo keenay dhaawac ka badan midka sharciyan ay haatan Somaliland ay ku doodeyso in madaxweynaheedu uu ka helay booqashadiisii Dooxa. Haddaba Isniintii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa ay xaqiijisay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkastoo adeegsiga magaca madaxweynaha Somaliland ay u muuqan karto arrin xusid mudan, haddana marka si hoose loo dhuuxo nuxurka qoraalka, waxa uu ahaa mid looga wada hadlaya danaha ka dhexeeya Soomaali iyo sidoo kale dowladda wadanka Qatar. Marka dowladda Qatar waxa ay ka meermeeratay inay tiraahdo waxaanu wada kulannay madaxweynaha Somaliland inagoo ka wada hadlay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Qatar u dhexeeya. Taasi badelkeeda waxa ay sheegtay inay kala hadashay danaha istiraatiijiyadeed iyo sidoo kale Soomaaliya iyo sidoo kale Dooxa. Marka arrintan ayaa dharbaxo kulul ku noqotay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo Dooxa ku sugan, inkastoo la qaabilay oo jawi heer sare lagu qaabilay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa uu kulamo kala duwan uu ka waday, walow dadka Somaliland siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen. Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ah oo ku tilmaamay in dhabarjab uu ku yahay qorshiha aqoonsiga Somaliland in Ciro uu tago Dooxa. Wararkeena waa nabadgelyo.